Asalaamu calaykum team Khulaso Movie, meel kasta oo aad joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahayba. Waxaan waan ku arkaa waad yaabantay, waxa aad raadinaysaa codkii aad uga baratay halkan, laakiin waa anigii oo codkii idiin soo badashay anigoon idib kala tashay, laakiin waan idinka raali gelinyaa taas aad iyo aad. Balse wax walba waa inoo sidii, wax keliya ee isbedelay waa codkii oo keliya. Muqaladeenii taxanaha ahaa waa sidii. Sidoo kale waxaan kusoo daray muuqalo kartoona, kuwaasoo aan rajaynayo inaad ka heli doontaan dhammaantii, taas oo aan idiin soo doori doono kartoonba kartoonka uu ka xiiso badan yahay. Sidoo kale marna codkaygu meesha si toosa uguma wada bixi doono, muuqalada qaar waan kusoo gudbin doona anigoo ixtiraamaya asxaabta jecel kusoo gudbinta codkayga. Intaa kadib, haddii aad jeclaysan ama aad doonayso isku dhexdarka labada cod, waxaan nagula wadaagtaa fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Ugu dambayntiina waxa aan maanta idiin wadaa kartoon lagu magacaabo Debalan oo aad u xiiso badan. Haddaba haddii ay tahay boqoshadaadii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena aadka u qaaliga, muuqalkana ha ka ilaawin leegta. Haddaba aan idiin kala baxo kartoonkeena maanta.
Laba diyaaradood oo dagaal ayaa ku tartamaya midkee hore u gaadhi doona taalada ay ku soo xaroodaan. Ka hor inta aanu tartanku bilaabmin, waxaa si lama filaan ah uga yaabiya Dusti oo ah diyaaradda beeraha lagu buufiyo, kaas oo ku dayaya inuu ku dhiirigeliyo tartan iyadoo uu si weyn uga faa'iidaysanayo. Si kastaba ha ahaatee, Dusti si fudud ayuu xawaare u qaadaa, dhowr ilbiriqsi gudahoodna wuu ka tallaabsadaa diyaaradaha dagaalka isagoo adeegsanaya matooradiisa dheeraadka ah. Xilligaas ayuu diyaaraddii kasoo toosaa riyo, waxaana soo kiciyey Ledbetter oo ah saaxiibkiisa shaqada. Ledbetter wuxuu u sheegaa Dusti inuu joojiyo isu ekaysiinta diyaarado gaar ah oo uu riyoonayo. Dusti oo caajis ah ayaa sharxaya inuusan xiise u qabin shaqooyinkaas buufinta beeraha ee uu maalin walba qabto. Markuu hadalkaas maqlo, tareenka duqoobay ayaa ku jawaaba in noloshoodu aad u raaxo badan tahay oo degan. Dhammaadka wada sheekaysiga, diyaaradda ayaa Ledbottom macsalaamaysa kuna dhaqaaqaysa inay raadsato saaxiibkiis Tug, kaas oo ka caawiya inuu u tababarto tartanka weyn. Intii ay tababarka ku jireen, Dusti wuxuu dhaawacaa qaybo ka mid ah jirkiisa, waxaana usoo gurmata Doti si ay u hagaajiso. Markay ogaato in dhaawacu ka dhashay tababarka xawaare sare, isla waqtigaas ayaa Rug soo muuqda, wuxuuna bilaabaa inuu ammaano saaxiibkiis iyo sida uu maanta u shaqeeyey. Markay Doti taas maqasho, way sii xanaaqdaa, waxayna sharxaysaa dhammaan dhibaatooyinka uu la kulmi karo haddii uu sii wado ka qaybgalka tartamadaas khatarta badan. Markaas Dusti wuxuu ku casuumaa saaxiibkiis inay wada tagaan isqorista tartanka si ay u hubiyaan inuusan dhaawac kale soo gaarin. Habeenkii fiidkiisii, Tug iyo Dusti waxay ku daawanayaan barnaamijyada tartanka gudaha qolkii ay ku nasan jireen, iyagoo isku dayaya inay helaan siyaabo ay xirfadahooda usii horumariyaan. Si taas loo sameeyo, Tug oo ah gaadhi xamuul ah wuxuu soo jeedinayaa inay caawimaad ka codsadaan Skipper oo hore u ahaan jiray tababare diyaarad ciidan oo badda ka tirsan. Inkastoo Dusti fikradaas uusan aad u jeclayn, haddana diyaaradda buufinta beeruhu waxay go'aansataa inay u duusho oo ay la kulanto Skipper, saaxiibkiisana la qaato. Markuu halkaas gaaro, Dusti wuxuu garaacaa albaabka, Tugna si dhaqso leh ayuu meelo ka dhuuntaa. Wax yar kadib, diyaaraddii bilowga ahayd waxaa albaabka uga soo baxa Skipper oo ah diyaaraddii weynayd, kuna soo dhawaysa, wuxuuna bilaabaa inuu ka codsado Skipper inuu noqdo tababarihiisa. Markuu Skipper dhegaysto dhammaan hadalkii uu Dusti ka jeediyey, wuxuu si toos ah u yidhaahdaa inuusan rabin inuu qayb ka noqdo arrintan, wuxuuna ku dhawaaqaa in Dusti uu mar uun dhulka ku dhici doono haddii uu weli isku dayo tartamadan halista ah. Inkasta oo uusan ku guulaysan inuu qanciyo diyaaraddii khibradda badan lahayd, haddana Dusti wuxuu subaxnimadii xigtay u ambabaxaa isqorista tartanka, isaga oo ay weheliyaan Rug iyo Doti. Intii dadku daawanayeen madadaalada iyo diyaaradaha duqoobay ee bandhiga loo keenay, waxaa halkii ka bilaabmaya. Bandhiga ayaa loo daayaa soo gelitaanka weyn ee Ripslinger oo ka mid ah tartamayaasha ugu caansan uguna awoodda badan ee abid ka qayb galay tartanka. Markaas kadib, dhammaan tartamayaashu waxay isugu soo ururaan runwaygaga, waxaana soo bandhigaha sharaxaa in shanta ugu sarraysa la kala xulan doono si ay ugu gudbaan tartanka diyaaradaha ugu weyn dunida. Ugu dambayntii, isqoristii tartanka waa la bilaabaa. Qaar ka mid ah diyaaradaha ayaa si wanaagsan u ciyaara, qaar kalena waxay ku dhacaan intii ay wareega ku jireen. Markuu Dusti gaaro wakhtigiisii, diyaaraddii bilowga ahayd waxay noqotaa bartilmaameed jees jees iyo aflagaado. Tartamayaal badan oo kale ayaana sheegaya inuusan weligiis gaadhi doonin heerka ay iyagu joogaan, inkasta oo la maagay. Haddana diyaaradda yar ma uusan quusan hadafkiisii, wuxuuna bilaabaa orodkiisa shakhsiga ah. Intii uu socday tartankaas, Dusti wuxuu gaaraa xawaare lala yaabo, wuxuuna si fudud uga gudbaa caqabad kasta oo hortaagan. Si kastaba ha ahaatee, marka uu ka gudbo khadka dhammaadka, Dusti wuu naxayaa markuu ogaado inuu galay booska lixaad, taas oo la micno ah inuusan usoo bixi doonin tartanka weyn ee xiga, isagoo isku dayaya inuu niyadda u qaboojiyo. Mid ka mid ah tartamayaasha kale ayaa usoo dhowaada kooxda, wuxuuna yidhaahdaa in waxqabadkii Dusti uu runtii ahaa mid la yaab leh. Markuu maqlo ammaantaas, Dusti wuu fikirayaa, wuxuuna dib ugu noqdaa shaqadiisii buufinta beeraha, isagoo aan xitaa ka warqabin in Skipper uu si qarsoodi ah u daawanayo, kana naxaya markuu arko sida uu Dusti uga niyad jabsan yahay. Maalintii ku xigtay, ninkii tartanka faafinayay ayaa booqda kooxda Dusti. Markuu la kulmo tartamihii kale, wuxuu u sheegayaa in saraakiisha tartanku heleen maado mamnuuc ah oo ka mid ahayd mishiinka diyaaraddii gashay kaalinta shanaad. Sidaas darteed, maadaama Dusti uu galay kaalinta lixaad, isaga ayaa loo xulanayaa inuu noqdo tartamiyaha xiga ee u gudba wejiga dambe ee tartanka. Markuu warka maqlo, Tug wuu qayliyaa, isagoo farxad darteed u faafinaya warka qof walba oo jooga. Intaas waxaa dheer, soo bandhigihii tartanka wuxuu xaqiijiyaa in Dusti oo ahaa tartamihii bilowga ahaa hadda si rasmi ah loogu aqoonsaday ka qaybgalaha cusub. Dusti isagaa markaas sheegaya in codayntiisa ama naanayskiisu yahay Tug, macalinkiisa tartanka uu noqon doono Strut Jetstream. Daqiiqada kadib, Dusti wuxuu booqasho ka helaa Skipper. Dusti oo caro ka muuqato ayaa sharaxa in aanu mar dambe doonayn inuu noloshiisa kusii qaato sidii diyaarad beeraha lagu buufiyo, wuxuuna rabaa inuu caddeeyo in uu ka gudbi karo xadidaadyada dadka kale u arkaan. Markuu hadalkaas maqlo, Skipper wuu bedelaa go'aankiisii, wuxuuna amar ku siiyaa Dusti inuu la kulmo subaxda xigta si ay u bilaabaan tababarka. Sidaas ayuu Dusti u bilaabaa tababarkiisii cusub ee uu la yeelanayo macalinkiisii duulista. Kadib markii uu diirimaad ku sameeyo ciyaar fududyo iyo dhaqdhaqaaqyo aasaasi ah, Skipper wuxuu ku amraa tartamihii bilowga ahaa inuu xawaare ku kaco ilaa heer daruuro, laakiin isla markiiba markuu Dusti kor u dhaqaaqo, wuxuu ku dhacaa argagax, wuxuuna go'aansadaa inuu si degdeg ah ugu soo laabto dhulka adag. Skipper oo yaaban ayaa isweydiiya waxa uu ardaygiisu samaynayo. Markay mar kale ku kulmaan Runwayga, Dusty wuxuu u sheegaa in uu aad uga baqayo dhererka, maadaama uusan weligiis ka duulin wax ka sarreeya 300 oo mitir. Markii uu maqlo sirtaas, Skipper aad buu uga cadhoodaa, wuxuuna ka fikirayaa inuu isaga tago tababarka. Laakiin doodooda waxaa soo dhex gala Sparky oo ah farsamayaqaankii diyaaradda Skipper. Wuxuu sharaxaa in diyaarado badan oo hore u qabay isla cabsi la mid ah tan Dusty ugu dambeyntii ka gudbaan cabsi kasta, islamarkaana noqdaan tartamayaal weyn noloshooda oo dhan. Sidaas darteed, Skipper wuxuu go'aansadaa inuu sii wato tababarka, wuxuuna yidhaahdaa in hadda ay ku shaqayn doonaan xawaaraha ardaygiisa si markii dambe keliya ay ugu gudbaan dherer iyo xawaare ka weyn. Saacado kadib, macallinku wuxuu diyaariyaa jidka gobolka dhexdiisa, halkaas oo Dusty uu kula tartamayo diyaaradda kale ee uu shaqaalaysiiyey farsamayaqaanka khibradda leh. Markii wakhtigu socdo, ardaygu wuxuu soo celceliyaa jidkaas tobanaan jeer, halka Dottie ay wax ka beddesho mishiinkiisa si loo hagaajiyo aerodynamicskiisa iyo xawaarayaashiisa. Mahadsanid tababarka macalinkiisa, diyaaradda ayaa heshaa khibrad ballaaran oo ku saabsan duulista xawaare sare leh. Kadib dhowr isku day, ugu dambayntiina waxay ku guulaysataa inay ka adkaato cadowgeeda tartanka. Markii ardaygiisu diyaar noqdo, Skipper wuxuu u gudbiyaa buufin shakhsiyeed oo hore u ahaan jiray qaybta ugu muhiimsan ee diyaaradiisa. Ugu dambayntiina, macallinku wuxuu sharxayaa in marka tartanku bilaabmo, tirada badan ee diyaaradaha ka duulaysa ay abuuri doonto nooc ka mid ah vortex, wuxuuna ka digayaa Dusty inuu si taxadar leh u dhaqmo. Intaa waxaa dheer, Skipper wuxuu sheegayaa inuu la xiriiri doono ardaygiisa raadiyo ahaan, maadaama inkastoo aanu ka bixi karin hangaarka, haddana uu ahaan doono copilotka fog ee Dusty. Dusty wuxuu ku duulaa goobta tartanka, halkaas oo uu la kulmo soo bandhigaha ka casuumay inuu noqdo tartamayaal. Wax yar kadib, diyaaradda waxay la kulantaa Ashani oo ka mid ah horyaalada ugu caansan, taasoo sheegaysa inay ku faraxsan tahay. Kadib Dusty wuxuu bilaabaa inuu la sheekaysto Ripslinger. Intii ay wada hadlayeena, tartamayaashu waxay la kulmaan Marku oo ah horyaal weyn oo Mexico ah. Markii dhammaan tartamayaashu isugu yimaadaan, waxaa bilaabmaya baahinta tooska ah ee tartanka oo lagu magacaabo Wings Around the Globe, halkaas oo Brent iyo saaxiibkiis Colin ay sharxayaan dhammaan wejiyada iyo marxaladaha ka dhici doona tartanka. Intii uu tartanku socday, isla wakhtigaas, Tug iyo xubnaha kale ee kooxda Dusty waxay daawanayaan saaxiibkooda oo u socda khadka bilowga, halkaas oo kumanaan taageerayaal ah oo xiiseynaya ay sugayaan. Markay boosaskooda qabsadaan tartanka, Marku wuxuu jacayl ku dhashaa mid ka mid ah tartamayaasha, halka Dusty uu sheegayo in ay tahay Carolina oo ahayd guulaystaha Brazilian Airplane Rally. Wax yar kadib, garsooruhu wuxuu amar ku siiyaa dhammaan tartamayaasha inay bilaabaan matooradooda, waxaana markaas la bilaabay tartanka. Si dhaqso ah diyaaradaha oo dhan ayaa ka duula, halka Dusty uu isku dayayo inuu ka hortago duufaanta ay abuureen tartamayaasha kale. Isla wakhtigaas, soo bandhigayaashu waxay sharxayaan jidka tartanka, kaas oo ka kooban safar joogto ah oo dhex mara badweynta Atlantikada Waqooyi, halkaas oo guulaystaha uu heli doono fursad uu ku bilaabo booska koowaad ee tartanka maalinta xigta. Dhowr daqiiqo gudahood, Dusty wuu ka dambeeyaa tartamayaasha kale, waxaana saameyn xooggan ku yeesha barafka, maadaama uu ka duulayo hoosta daruuraha, taas oo keenta inuu xawaare badan lumiya. Markii dambe, tartamayaashu waxay isugu yimaadaan qol buufin ah si ay uga badbaadaan duufaanta barafka. Intii uu la hadlayay ardaygiisa raadiyaha, Skipper wuxuu yidhi in jidka maalinta xigta uu noqon doono beer buuxda oo caqabado leh, taas oo siin doonta Dusty fursad uu si wanaagsan ugula qabsado xaaladda. Dusty wuxuu helay boosyo ka mid ah liiska natiijooyinka, maadaama inkastoo uusan sida tartamayaashiisa u dhaqso badnayn, haddana uu leeyahay xirfad weyn oo uu kaga fogaado caqabadaha. Kadib markii la nasanayo, tartamayaashu waxay dib ugu laabtaan tartanka. Intii uu jidku socday, Bulldog wuxuu ku dhacaa mid ka mid ah turbinadiisa, waxaana sababta ah wareeg gaaban in aragtidiisu ay dhibaato gasho. Markaas faafinayaashu oo ka walaacsan ayaa dalbada helikobtar taageero si uu usoo sheego waxa dhacaya, waxayna muujinaysaa in tartamuhu ku dhow yahay inuu shil dhaco, maadaama uu si aan la xakamayn karin u hoos u dhacayo. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta uusan diyaaradda shil dhicin, Dusty wuxuu duulaa dhanka cadowgiisa, waxaana la filayaa inuu sameeyo tallaabo geesinimo leh, wuxuuna bilaabaa inuu hogaamiyo Bulldog si uu dib ugu helo xakamaynta diyaaradiisa. Mahadsanid caawimaadan, Bulldog wuxuu awoodaa inuu ka fogaado dhammaan caqabadaha goobta, xitaa isagoo ka duulaya dhexda munaaradaha qalcad weyn. Wax yar kadib, Dusty wuxuu la socdaa diyaaradda ilaa khadka dhammaadka tartanka, isagoo uu ogolaanaya tartamuhu inuu si ammaano leh u dhammeeyo jidka tartanka. Kooxda gurmadka degdega ah si dhaqso ah ayay usoo carartaa si ay Bulldog u caawiso. Markuu aragtidiisu dib usoo laabato, wuu caroodaa markii uu ogaado in Rookiga uu u dambeeyey uusan ka qaybgelin tartanka si uu isaga u badbaadiyo. Isagoo isku dayaya inuu dejiyo, Dusty wuxuu yidhaahdaa marna ma ogolaan doono in diyaarad laga saaro tartanka inta uu socdo. Bulldog oo ka naxay in la badbaadiyey wuu mahadceliyaa Dusty. Isla wakhtigaas, Ripslinger ayaa usoo dhowaada Rokiga, wuxuuna u sheegay in dad wanaagsan oo sida uu yahay ay ugu dambeyn ku dhammaadaan booska ugu dambeeya tartamada, taas oo ka xanaajisa Dusty. Markii dambe, Dusty wuxuu la hadlayaa Marku oo ku saabsan gelitaanka booska ugu dambeeya. Wax yar gudahoodna waxay la kulmaan France oo ah gaari sheeganaya inuu yahay taageero weyn oo Dusty ah, maadaama diyaaradda ay u taagan tahay dhammaan diyaaradaha aan si wanaagsan loogu arkin dunida. Dusty oo jahawareersan ayaa weydiiya waxa uu ka hadlayo, waxaana gaadhigu ku jawaabaa in uu ka tirsan yahay nooc aad u yar oo gaariga duuli kara, kaas oo awood u leh inuu trans isbeddel buuxa ugu beddelaya diyaaradda. Kadib markii uu isbaray, France wuxuu weydiiyaa sababta Dusty uu weli u adeegsanayo buufintiisa, maadaama uu noqon lahaa aad uga dhaqso badan oo fudud haddii aanu haysan qalabkan jirkiisa ku dhegan. Markuu maqlo taladaas, Marku wuu la raacsan yahay gaariga yar, wuxuuna ogaadaa in isbeddelkan uu keeni karo farqi weyn oo waxqabadkiisa ah. Sidaas darteed, Dusty wuxuu u dhaqaaqaa hangaarka si uu uga saaro buufintiisa. Markii hawshaas la dhammeeyo, Dusty wuu duulaa isagoo aad u faraxsan, maadaama uu dareemayo in hadda uu heli doono dhammaan xawaaraha uu u baahan yahay si uu guulaysto. Maalintii xigtay, wejiga xiga ee tartanka ayaa bilaabmay. Tartamayaashuna waxay u duulaan goob buuxda oo buuro leh, halkaas oo ay ku qasban yihiin inay ka hooseeyaan 300 mitir oo ka fogaadaan caqabadaha. Maadaama tartanku hadda u dhow yahay xirfadiisa gaarka ah, Dusty wuxuu ku guulaysataa inuu kor u kaco liiska natiijooyinka, wuxuuna ku dhameeyaa tartanka booska sideedaad. Mahadsanid guusha weyn ee diyaaradda beeraha. Wariyaashu si dhaqso ah ayay usoo cararaan si ay waraysi ula yeeshaan. Dustina wuxuu sheegay inuu dhammaan guushiisa ku leeyahay Skipper, macalinkiisii duulista. Intii lagu guda jiray waraysiga, Ripslinger iyo Iyo laba kaaliyaashiis ayaa ka daawanaya diyaaradda meel fog. Horyaalka tartankuna wuu diiday inuu ka hadlo. Alayre wuxuu sheegay inuusan ogolaan doonin in Rokigu booskiisa ka qaato barxadda guusha. Intii uu Skipper daawanayay hadalka saaxiibkiis, wuxuu noqday mid fikir badan, waxaana go'aansaday inuu u dhaqaaqo runwayga si uu isku dayo inuu ka duulo kadib sanado badan oo uusan duulin. Faraxsan, Sparky ayaa u soo dhawaaday si uu u daawado isku dayga, laakiin mishiinka khibradda leh wuu fashilmaa, taasoo ka dhigaysa inuu ka quusto. Inkastoo ay sidaas tahay, farsamayaqaanku wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, isagoo sheegay inay isku dayi karaan inay hagaajiyaan mishiinka oo ay sameeyaan isku dayo cusub maalmo kale. Subaxdii, Dusti wuxuu la xiriiraa kooxdiisa si ay uga hadlaan wejiga xiga ee tartanka, kaas oo dhici doona bartamaha buuraleyda waaweyn ee Himalayanka. Markuu maqlo taas, diyaaradda waxay weydiisaa haddii ay ka duuli karto dhexda buuraleyda halkii ay ka duuli lahayd korkooda, laakiin Skipper wuxuu ku jawaabaa intaas ay tahay fikrad xun, wuxuuna yidhi in wakhtigii uu ardaygiisu gaari lahaa dherer sare uu yimid. Dhammaadka wada sheekaysiga, diyaaradda waxay la kulantaa Martu oo isku dayaya inuu qalbiga Carolina ku kasbado, laakiin Dusti ma muujiyo wax dan ah, taasoo ka dhigaysa tartamihii Mexico inuu noqdo mid murugoobay. Intii uu isku dayayay inuu dejiyo Martu, Dusti waxaa si lama filaan ah usoo weerartay Ashani oo ammaanaysa waxqabadkiisa intii uu socday wejigii ugu dambeeyey ee tartanka. Intaa waxaa dheer, diyaaradda waxay saaxiibkeed ku casuuntay duul iyagoo isla socda, tartamayaashuna waxay marayaan gobolka iyaga oo ka wada sheekaysanaya wejiga xiga ee tartanka. Intii lagu guda jiray sheekada, Ashani waxay sheegtay inay og tahay caadooyinka Dusti ee duulista hoose, waxayna sharaxday inuu istiri karo wadooyinka tareenada si uu uga gudbo gobolka, maadaama tani ay siinayso jid ammaan ah oo uu raaco inta uu safarka ku jiro. Maalintii xigtay, diyaaradaha ayaa bilowday safarkooda iyaga oo dhex maraya buuraleyda Himalayanka, halka tartamayaashiisa ay ka duulaan dherer sare. Dustina wuxuu raacayaa wadooyinka tareenada. Si kastaba ha ahaatee, dhowr ilbiriqsi gudahood, tartamuhu wuxuu ogaadaa in jidka ay xayirayaan mid ka mid ah buuraleyda. Dusti wuxuu go'aansadaa inuu kor u kaco si uusan waqti u lumin, laakiin dhibaatadu waxay tahay in cabsi uu ka qabo dhererku ay ka hor istaagayso. Isagoo diidan inuu quusto, Dusti wuxuu halis geliyaa inuu dhex maro tunelka, taasoo keenta in baalashiisu dhanka darbiyada ku dhufanayaan dhowr jeer. Ka hor inta uusan ka bixin tunelka, diyaaradda waxay ogaataa in tareen weyn uu soo socdo, iyadoo gaarigu isku dayayo inuu joojiyo, tartamuhuna uu xawaare sare ku socdo, ugu dambayna uu ka baxsado. Daqiiqadii ugu dambaysay, markuu gaaro sare ee mid ka mid ah buuraleyda, Dusti wuxuu ogaadaa inuu ku guulaystay inuu tartanka ku dhameeyo booska koowaad. Muddo kadib, diyaaradaha kale waxay dhameeyaan jidka tartanka, wariyaashuna waxay si dhaqso ah usoo cararaan si waraysi ula yeeshaan diyaaradda beeraha kadib guusha cajiibka ah ee ay gaartay. Intii uu ka jawaabayay su'aalaha, Dusti wuxuu arkay Ashani oo isku dayaysa inay si qarsoodi ah uga baxdo goobta, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu. Markuu ogaaday in diyaaradda ay leedahay mashiinka lamidka ah kooxda Ripslinger, Dusti wuu xanaaqaa, wuxuuna yidhi in uusan aamini lahayn isku dayga Ashani ee ay isku sharxayso. Waxay qiratay in ay aaminsanayd in Dusti uu dib u laaban doono, laakiin tani waxay keliya ka dhigaysaa inuu ka xanaaqo. Kadibna isagoo Ripslinger caroodsiiyey ayuu ka tagaa. Muddo kadib, Astor Brent wuxuu ka faaloodaa sida caan u noqoshada tartamayaasha ay u korodhay, isagoo tilmaamaya saamaynta guusha Dusti loo yaqaan Strut Jetstream, oo noqday geesi loogu jecel yahay gaadiidka shaqeeya ee caalamka oo dhan. Markii dambe, Dusti wuxuu la sheekaystaa saaxiibadiis, wuxuuna ka hadlayaa wejiga xiga ee tartanka, isagoo shaaca ka qaaday inay ka gudbi doonaan badweynta Baasifiga, isla badweynta ay macalinkiisu howlaha ka qabtay waagii hore. Sidaas darteed, tartamuhu wuxuu weydiiyaa Skipper haddii uu haysto talooyin u gaar ah. Diyaaradduna waxay ku jawaabtaa in keliya uu ka taxadaro daruuraha duufaanta leh. Intaa waxaa dheer, macallinku wuxuu yidhi inuu ku faanaya ardaygiisa ka hor inta uusan dhammaynin wicitaanka. Saaxiibadiisna waxay shaaca ka qaadeen in kooxda ay isku imaan doonaan Dusti ku sugan yahay Mexico, maadaama ay lacag badan ka heleen iibinta alaabooyin isaga ku salaysan. Maalintii xigtay, tartamayaashu waxay isugu yimaadaan garoonka caalamiga ah. Dustina wuxuu bilaabaa inuu Ripslinger ku ciyaaro isagoo adeegsanaya booskiisa koowaad si uu uga xanaajiyo. Daalan dhaqanka tartamihiisa, diyaaradda waxay amartaa kaaliyaashiisa Ned iyo Zed inay wax u qabtaan, iyagoo leh in ay waxtar u yeelan doonaan xalinta dhibaatadaas. Sidaas darteed, wejiga lixaad ee tartanka ayaa bilaabmaya. Tartamayaashuna waxay u baahan doonaan inay dhammaantood ka gudbaan badweynta iyaga oo u socda Mexico. Sida caadiga ah, Dusti wuxuu duulaa jidka isagoo hoos uga socda, laakiin kaaliyaasha Ripslinger, kuwaas oo burburiya antenagiisa, taasoo keenta inuu lumiyo xakamaynta jihada uu ku socdo. Natiijadaas, tartamuhu wuxuu duulaa si aan lahayn qorshe gobolka dhexdiisa. Dhowr daqiiqo gudahoodna waxaa soo hor istaaga laba diyaaradood oo dagaal oo militari ah, kuwaas oo sheegaya inuu galaayo aag mamnuuc ah. Dusti si dhaqso ah ayuu u sharaxaa in antenagiisa la burburiyey iyo in shidaalkiisu uu dhammaadayo. Markay fahmaan xaaladda diyaaradda, labada diyaaradood ee dagaalka waxay ula socdaan Dusti maraakiibtooda militari si ay u caawiyaan. Markii uu dhulka soo degay, dhammaan gaadiidka waxay Dusti ku soo dhoweeyaan iyada oo farxad weyn leh ka hor inta aan la hagaajin. Diyaaradaha dagaalka waxay tartamayaasha u qaadaan derbiga caanka ah ee nafiga. Markii uu goobta gaaro, Dusti wuxuu ogaadaa in Skipper uu ka qayb galay hal hawl keliya oo noloshiisa xirfadeed ah. Intii uu ku guda jiray hagaajinta diyaaraddiisa, wuxuu go'aansadaa inuu la waco macalinkiisa si uu wax uga weydiiyo arrintaas. Inkasta oo Skipper uu isku dayayo inuu Dusti ka dhigo inuu diiradda saaro tartanka, haddana ma awoodo inuu ka leexiyo mowduuca, wuxuuna qiraa inuu hal hawl keliya fuliyey noloshiisa oo dhan. Ka hor inta uusan Dusti wax intaa dheer ka ogaan, tartamuhu waxaa lagu wargeliyaa in duufaan culus ay ku soo socoto gobolka. Sidaas darteed, wuxuu si degdeg ah u baxayaa haddii uu rabo inuu yeesho fursad uu tartanka kusii wato. Iyada oo aan waqti la lumin, Dusti wuxuu la kulmaa intii ka hartay shaqaalaha maraakiibta ee ku sugan runwayga, kuwaas oo adeegsanaya habka soo saarista si ay diyaaradda u dardargeliyaan. Intaa ka dhanka kale khadka dhammaadka ee Mexico, Ripslinger wuxuu wariyaasha uga hadlayaa maqanida Dusti, laakiin markii uu ka dhaqaaqayo wariyaasha, Wuxuu la yaabaa Martu oo canaanaya sababta uu sameeyey ficil xun si uu tartanka u guulaysto. Wax yar kadib, Ashani ayaa soo muuqata, waxayna sheegtaa in diyaaradda mar dambe aysan noqon doonin horyaalkii ay hore u ahayd. Sidaas darteed, Dusti wuxuu isku dayaa inuu ka duulo badweynta inta ay socoto duufaanta naxdinta leh, laakiin ka hor inta uusan ka sarrayn daruuraha si uu uga difaaco hilaaca, wuxuu si qayb ahaan uga dhufanayaa hirar waaweyn. Natiijadaas, tartamuhu wuxuu lumaa xakamayntiisa si kasii daran, waxaana si lama filaan ah uu wajahaa hir weyn oo baaxad leh. Maadaama uusan haysan waqti uu ka leexdo hirka, Dusti wuxuu go'aansadaa inuu dhex maro, laakiin taas waxay sababtaa in awoodda baalashiisa ay lumiyaan, taasoo keenta inuu galo badweynta. Dhibaatada dhicitaanka waxay waxyeello weyn u geysaa dhammaan qaab dhismeedka diyaaradda, taasoo keenta in diyaaradda hoos ugu sii dhacdo badda si qoto dheer. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta tartamuhu aan laga saarin biyaha, waxaa si degdeg ah u badbaadiya mid ka mid ah kooxaha gurmadka, kuwaas oo u qaada Mexico City. Markii la falanqeeyo qaab dhismeedka Dusti, Dottie waxay ogaataa inuusan jirin wax kale oo la samayn karo, waxayna ku dhawaaqdaa in tartankiisu dhammaaday. Dusti oo xanaaqsan ayaa u jeesta macalinkiisa markuu la weydiiyo sababta uu been ugu sheegay muddo dhan. Skipper wuxuu dalbadaa in dhammaan dadka ay ka tagaan dhowr daqiiqo. Khabiirka duulista ayaa sharxaya in intii uu ku jiray howlgalkii ugu horreeyey ee kooxdiisa kormeerka, ay sameeyeen go'aan qaldan oo ay u dhaqaaqeen dhanka cadowga, maraakiib aan u muuqan inay diyaar yihiin. Waxa aysan garanayn ayaa ahaa in hoosta daruuraha dagaal badeed weyn uu socday. Maadaama aysan haysan waqti ay dib ugu laabtaan, waxay isku dayeen inay nololhooda u dagaalamaan. Tani waxay keliya keentay in dhammaan xubnaha si fudud loogu burburiyo rasaasta diyaaradaha ka hortaga ee maraakiibta cadowga, waxaana Skipper ahaa qofka keliya ee laga badbaadiyey qalalaasahaas. Masiibada weyn ee uu arkay ayaa ka dhigtay khabiirka duulista inuu mar dambe doonin inuu duulo, wuxuuna yidhi inuu go'aansaday inuu been ka sheego sheekadiisa si uu u baro Dusti, isagoo og inuu aan caawin weydiisan doonin haddii uu ogaado wax walba. Murugo ku dhexaysay wixii dhacay, diyaaradda ayaa ka tagtay. Subaxdii xigtayna, Tug iyo Doti waxay arkeen Dusti oo taagan gudaha qolkii gurmadka. Farsamayaqaanka ayaa markaas usoo dhawaaday saaxiibkiis, wuxuuna yidhi in inkastoo uu khalad sameeyey isagoo been ka sheegay sheekadiisa, haddana Skipper weligiis ma qaldamin ardaygiisa, maadaama uu caddeeyey inuu yahay tartame hibaysan. Intaa waxaa dheer, Doti wuxuu yidhi in dhammaan dadka caalamka ay aqoonsanayaan waxqabadka Dusti. Inkastoo uu ka dareemayo wax badan oo wanaagsan wixii uu maqlay, haddana wuxuu sharxayaa inuusan xaalad u lahayn inuu tartanka sii wato xilligaas. Saddexduba waa la yaabeen. Waxaa markuu u gudbiyaa saaxiibkiis laba baalal cusub oo xirfadeed, isagoo sidoo kale shaaca ka qaadaya inuusan marnaba tartami karin haddii saaxiibkiis weyn aanu qayb ka ahayn tartanka. Dhowr daqiiqo kadib, dhammaan tartamayaasha kale ayaa yimaada iyagoo wata hadyo kala duwan oo Dusti loogu mahadcelinayo mahadnaq ahaan wixii uu Carob Duster u qabtay. Faraxsan, Doti waxay saaxiibkeed u diyaarinaysaa tartanka weyn ee ugu dambeeya, halka Tug uu wax ka falanqaynayo waxqabadka Ripslinger telefishinkiisa. Maalintii xigtay, Brent wuxuu bilaabaa sheekadiisa mar kale, wuxuuna yidhi in safarka dib loogu noqonayo goobta bilowga tartanka uu bilaabanayo. Markii uu goobta gaaro isagoo leh muuqaal cusub oo soo jiidasho leh, waxaa markuu u gudbiyaa saaxiibkiis laba baalal cusub oo xirfadeed, isagoo sidoo kale shaaca ka qaadaya inuusan marnaba tartami karin haddii saaxiibkiis weyn aanu qayb ka ahayn tartanka. Markii uu goobta gaaro isagoo leh muuqaal cusub oo soo jiidasho leh, Skipper wuu samra, wuxuuna noqdaa xanuunsan markii uu maqlo qorshayaasha madaniga ah ee khiyaanada. Garoonka, tartankii ugu dambeeyey ayaa bilaabmaya. Kadib markii la qaaday, Dusti wuxuu bilaabaa inuu booskiisa dib u helo mid mid, taasoo ka dhigaysa Bulldog inuu faraxsan yahay isagoo arkaya saaxiibkiis oo soo laabanaya. Markii daqiiqadu ay soo dhaafeen, Dusti wuxuu si fudud ku gaaraa booska saddexaad. Markay arkaan tartamihiisa oo soo socda, Ripslinger iyo kaaliyaashiis waxay isku dayaan inay ku wareejiyaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarka si dhaqso ah ayuu u joojiyaa Skipper, kaas oo duulaya si uu u caawiyo ardaygiisa. Isla waqtigaas, Dusti wuxuu ka fogaadaa mid ka mid ah buuraleyda. Macallinkuna wuxuu ku qayliyaa saaxiibkiis inuu la tacaalo Ripslinger iyada oo kaaliyaashu u caawinayaan. Marka uu la kulmayo Ripslinger, tartamuhu wuxuu sameeyaa dhowr dhaqdhaqaaq oo ku wareegaya dhagaxyada, taasoo ka dhigaysa in laba kaaliyaashu ku xayirmaan dhexda dooxooyinka. Dhowr daqiiqo kadib, Skipper wuxuu Ripslinger ku dhuftaa dhaqdhaqaaq military, taasoo keenta in mucjiso xun lagu tuuro. Faraxsan, Dusti wuxuu ammaanaa macalinkiisa, laakiin ka hor inta aysan goobta ka tegin, Skipper waxaa ku dhuftay weerar lama filaan ah oo ka yimid Jeter, kaas oo u sii jeeda khadka dhammaadka, inkasta oo dhaawac uu soo gaaray. Khabiirka duulista wuxuu ku qayliyaa ardaygiisa inuu Ripslinger dabagalo, isagoo leh, "Wuu fiicnaan doonaa," ayuu ku qayliyey Skipper. Sidaas darteed, Dusti si xanuun badan ayuu ugu dhaqaaqaa tartamihiisa, kaas oo adeegsanaya thrusterskiisa raaxada si uu faa'iido weyn u helo. Markuu ogaado in hal waddo oo uu kaga gudbi karo cadowgiisa ay tahay inuu kor u kaco, Dusti ma lumin waqti, wuxuuna ka duulaa daruuraha isagoo ka gudbaya cabsihiisa. Taasi waxay keentay in Dusti uu gaadho Ripslinger, kadibna isagoo si degdeg ah u hoos u dhacaya, wuxuu isticmaalaa sirta uu Rug ogaaday, isagoo sameeya spin u ogolaanaya inuu ka horeeyo tartamihiisa. Ugu dambayntii, tartankii weynaa ee Wings Around the Globe wuxuu ku dhammaadaa si guul leh, waxaana dhammaan la isugu yimaadaa runwayga. Dhammaan dadka waxay ku soo baxaan runwayga si ay ugu hambalyeeyaan guulaystaha waxqabadkiisa cajiibka ah, halka Ripslinger uu noqdo bartilmaameed kaftanada uu soo jeediyo soo bandhigaha. Dhowr daqiiqo kadib, Skipper wuxuu soo muuqdaa bartamaha runwayga, wuxuuna mahadnaq u diraa ardaygiisa wixii uu baray intii uu socday safarka. Si loo dabaaldego, Rug wuxuu ku qayliyaa in dhammaan dadka ay u dhaqaaqaan xaflad weyn. Dhowr maalmood kadib, Skipper iyo Dusti waxay si wada jir ah ugu duulaan maraakiibta military, halkaas oo ay diyaar u yihiin inay fulin doonaan howlo badan iyagoo laba ka tirsan.